Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan shacab Soomaaliyeed oo ku nool gobolada dalka Soomaaliya oo kasoo horjeestay qaadka laga soo dhoofinaya dalka Kenya, xilli banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan Damul Jadiid ay ku qabteen qeybo kamid ah magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Maxamuud Tarsan oo ku biiray kooxda Damul Jadiid, wadana qorshe lagu keenayo qaadka mirowga ee laga keena Kenya. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal dhaqaaqe ciidan oo ku aadan qaadka mirowga ah iyo midka laga keenay hareeriga dalka Itoobiya oo ka socda caasimada Muqdisho iyo hubka ay isku qaateen ciidamada militariga iyo kuwa Gorgor. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan iyo cabsi ka taagan halka laga soo dejiyay qaadka mirowga waqtigan ee kale ah Jasiira iyo sidoo kale qeybo kamid ahi Gargarata ee duuleedka deegaanka Gubadley. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan xilli eedahaas oo dhan dusha laga saarayo kooxda Damul Jadiid ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Hadeetaa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawadayaal, mahadsanid. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa gebi ahaanba kansalay qaadka mirowga ah ee laga keena dalka Kenya horaantii ka hor intaysan magaalada Hague ama maxkamadda cadaaladda adduunka Hague ee dalka Netherland aysan isugu tagin Kenya iyo Soomaaliya oo ku doodaya badda Kenya muranka naga gelisay ee xaduudda Soomaaliya kala qaybiso, walow siyaasiyiin ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu eedeeyo inay qeyb ka ahaayeen 2009kii dadkii sayaxay goobjoognu ahaa, balse ugu dambeyntii dowladda federaalk Soomaaliya oo majraha waqtiga uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku guuleysatay arrinkaasi. Balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba kadib markii muranka naga gelisay dood dheer kadib inay maxkamaddu ay tagtay ee diida Kenya ayuu go'aansaday gebi ahaanba ganacsiga Soomaaliya Kenya dhexmara oo ugu horeeya midkan qashinka ah ee qaadka Kenya laga soo dhoofiyo oo gebi ahaanba kansalay, isagoo xiriir dhow la sameeyey Itoobiya iyo qaadka hareeriga si ganacsatada haweenka ah ee qaadka ka ganacsada ee caruurtooda ugu sii biishaan. Balse Damul Jadiid dib u soo laabashadeeda ayaa xiriirka Kenya wanaajin karta, iyadoo dhaqaaqyo ku aadan qaadkaasi berihii ugu dambeeyay caasimaddu ee ka jirtay iyo cabsi aada u xoogan oo shacabka Soomaaliyeed soo wajahday, walow Damul Jadiid waxyaabaha laga aafeynayo amba ay ku aafeynayaan shacabkuba ay qayb ka tahay. Horaanta toddobaadkoodii ugu horeeyay xukunkana waxyaabihii lagu arkay ayuu qayb ka ahaa dhaqaaqyada ku aadan qaadka iyo jihooyinka kala gedisan ay ku wadaan. Balse shacab Soomaaliyeed oo banaanbax ku dhagay degmada Guraceel ee gobolka Guduud ayaa ka dalbaday in qaadka mirowga ah aan loo soo fasaxin gobolada dalka Soomaaliya ee ugu horeeya Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Hiiraan, Jowhar, aan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, gobolka Banaadir iyo guud ahaanba gobolada kale, ka uu saameyn togan ku yeelanaya haweenkii caruurta Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay ka reesteen sida loo hakiyey qaadka mirowga ah ee dalka Kenya la keeno, iyagoo qaad aada u yar tir ahaan inta badan caasimadda la geeyo oo ka yimaada dalka Itoobiya oo mirow oo la yidhaahda hareeri, balse kani oo si dhuulemaasha caasimadda kusoo gaaro dhaqaaqo ciidan ay ka jiraan magaalooyin ama dekado macmil ah way kasoo degaan amba xeebooyinka qaar ay kusoo xirtaan dooma si sharci daraha kusoo gala dalka. Kan kasoo qaado dalka Kenya xeebaheeda kana soo galo meel lagu magacaabo hotel aan yidhaahdee xeebta Jasiira iyo sidoo kale qeybo kale oo galgalatay yidhaah waa duleedka deegaanka Gubadley oo gacanta ay ku hayaan saraakiil ehel ahaan xigto dhow u ah madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Damul Jadiidna isla ah. Kasta haatee dhaqaaqii caasimadda ayaa laga dareemi karaa iyo saameynta ciidamo aada u fara badan oo gudaha caasimadda lagu arkaya. Daawadayaal, qodob weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Adeeta markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawadaad kamid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like sar, qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanida. Dhinaca kale, si ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada Soomaaliya u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay xog hor leh oo ku saabsan xaaladda abaareed ee dalka, taasoo ay la wadaageen guddiga abaaraha.
Sida ku cad war ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, abaarta ayaa si ba'an u saameysay 66 degmo oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee dalka ka kooban yahay. Wuxuuna sheegay in tirada dadka ay wajahaya biyo la'aanta iyo cunto yarida lagu qiyaasay inay gaarayaan 6.9 milyan, iyadoo laga cabsi qabo in bilaha soo aadan ay gaarto 8 milyan oo u dhiganto 50% tirada guud ee dadka ku nool dalka Soomaaliya. Wuxuuna xusay in guddiga gurmadka abaaruhu ay la wadaageen in UN-ka iyo hay'adaha kale ee gargaarka dalka calaamadeeyo 7.8 milyan dadka sanadkan 2022 u baahan gargaarka bini'aadantinimada, balse la caawiyo 5.5 milyan oo ahi kuwa nugul. Saameynta isbeddelka cimilada waxaa si naxariis darro ahi u saameysay Soomaalida, taasoo sababtay in abaaruhu noqdaan kuwa soo noqnoqdo oo aada u daaha daranba sanad xilli roobaad ah ama saddex xilli roobaad oo aan u di'in sida la filayay ayaa sababtay xaaladan degdega ah. 760,000 oo ka mid ah dadka abaaruhu ee saameeyeen ayaa ka barakacay guryahooda una baahday hoy, cunno iyo biyo iyo adeegyo caafimaad oo degdeg ah, waxaana isha lagu hayaa sida uu xaaladda adag u maareynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 2011kii sanadkii markuu ahaa Soomaaliya waxaa ka dhacday macluul aada u xun oo dishay in ka badan rubac milyan oo qof ama kalabar waxay ahaayeen caruur da-doodu oo ay ka yar tahay 5 sano. Dowladda iyo beesha caalamku waxay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan waqtigii loogu munaasibka ahaa in loo gurmado dadkaasi. Guud ahaan dalalka Geeska Afrika ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha ee aadka u daran, iyadoo in ka badan 23 milyan oo qof oo macluul daran ay ku wajahayso dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday Oxfam iyo Save the Children. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa siyaasad ahaan isku fara saaray sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo xitaa mar la kala qaatay safaaradaha. Waxaase sidoo kale xiisada uga sii dartay kiiska badda ee la geeyay maxkamadda ICJ, kaasoo ay ugu guuldareysteen Soomaaliyaba. Si kasta haatee, waxay kuusii muujin kartaa xaaladda cimilada iyo jawiga aadka u daran ee Soomaaliya wajahayso oo qeyb lixaad leh oo ka qaadanayo gurmadka abaaruhu iyo saameynteeda, taa ay kuusii muujin karto xaaladda dhiif iyo naadirka ah ee ka taagan Soomaaliya. Dhanka kale, danjiraha dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya Nairobi ee Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo la hadla amba oo ka hadal jeediye kulan uu la taageerayay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Tarsan ayaana horey u hambali iyo duco u diray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Danjire ayaa soo hadal qaaday arrimaha Soomaalida iyo Kenya maadaama xiriirkoodii uu xumaa shantii sane lasoo dhaafay, wuxuuna ka dalbaday madaxweyne inuu hagaajiyo arrintaasi loo ilaaliyo derisnimada iyo ganacsiga ka dhexeeya labada dal. Soomaaliya Kenya ayaa xiriirkeeda la xumeeyey kadib markii ay ku madax adeegtay in badda ay muranka ka gelisa dalkeena u xukunto loona daayo maxkamad in ay Soomaaliya ay ka laabato. Balse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa go'aan geesinimo leh ka qaatay, taa oo gebi ahaanba daaqada ka saartay Kenya iyo xulafadeeda. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, aniga meesha waxaan joogaa 3 sano iyo 5 bilood, wadanka Kenya wadan Soomaali ugu muhiimsan ma jiro, sababtoo ah siyaasadda arrimaha dibadda waxaa lagu qiyaasaa waxaa lagu yiqaan dhanka Kenya ayaa lambar kow inoo noqonaysa. Waa mare dhaqaale xoogan ayaa naga yaalo, waa mar labaad dad badan ayaa naga joogo, mar saddexaad xuduud dheeraad ah ayaan la leenahay, ayuu yiri Tarsan. Sidoo kale wuxuu fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay inuu safarkiisa ugu horeeyo ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa kale oo uu soo jeediyey in dib loo furo xadka labada dhinac iyo ganacsiga, isaga oo tilmaamay in faa'iido badan ee ku jirta shacabka labada wadan ee dariska ah. Waxaan jeclaan lahaa inuu socodka ugu horeeya ee ku baxaya uu ku yimaado magaalada Nairobi, sababtoo ah waxay tahay in la isku furo isku socodka dadka iyo badeecada Soomaalida ayaa maslaxo u tahay gaar ahaan shacabka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa siyaasad ahaan isku fara saareen sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo xitaa mar la kala qaatay safaaradaha labadaasi dal, taa oo sababtay in gebi ahaan meesha uu ka baxo. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Adeetaa markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawadaad ka mid tahay saaxiibadana khaaskaas, waxaan ka xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawade, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kasi xigay insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelya daawadayaal.